Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kamaldaariga ay ku jiraan ciyaarihii la ciyaaray, warbixinada kala iibsiga ciyaartooga Chelsea, Arsenal iyo warbixino kale oo kamaldaari ku saabsan uu caawa soo qaadan doonaayo Africa koobka ugu xiisaha badan oo lasoo afjaray. Saaxiibayaal, idinkuna subscribe-ka noo saara ku jiran su'aalka kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaaraa. War waan idin salaamayaa saaxiibayaal, ciyaari baan eegi doonaa runtii oo akhbaaraadka ugu waaweyni waxaa ka mid ah fikraddii ugu fiicnayd ayaa Africa laga hirgeliyey, nooceedana hore looma arkin. Somaliland weli sanad kale waxay qabatay tartankii xiisaha badnaa ee Championska Championsyada, ama waxaaba tartankan uu yahay ya Champions Leaguei Somaliland. Waa Champions Leaguei Somaliland oo Champions League yaa ciyaara? Waxaa ciyaara tiimyada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waxaa ciyaara afar ka imaaneysa Talyaani, afar ka imaaneysa Ingiriis, afar kan blue ka imaaneysa, afar kanuu ka imaaneysa, saddex saddex meelaha ka imaaneysa. Koobka kana waa koob weyn oo mataqaanaa gobolada Somaliland tiimyada horyaaladooda soo kala qaaday iyo kuwii kaalin labaad saddexaad soo raacay ayaa intay isu imaadaan ayaa koob loo dhigaya. Fikradaas nooca weliga ma ku aragtay Africa? Ma ku arkin, mana ku arkaysa runtii. Maxaa yeelay waa fikrad yaa gaar ah oo ay mataqaanaa sameeyeen ama yiglileen xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, oo runtii wabnonigu ay aada u horumarinayaan runtii. Midaas waa looga mahadiy runtii. Marka koobka kan noociisa lama arkin ya kabweyn waa tiimyada gobolada dhan baa laisu yeeray, gobol walbana tiim ayaa laga xulay. Tusaalahaan oo kale, bal fiiri sanadka kan, sanad wuxuu ahaa tartanka la balaariyey. Sanadkii hore tartankan la giileelayay ama markii ugu horreysay la ciyaaray 12 kooxood bis baa ka qayb galay, laakiin sanadkan 18 tiim ayaa la marti qaaday oo ku ciyaaray sanadkii labaad isku xiga Hargeysa, sida Berbera, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, Gabiley, Hargeysa iyo Borama. Yah, tiimyada ka kala yimaaday meelaha ayaa loo qabtay tartanka Championska Championsyada oo amaba Champions League Somaliland. Markaasaa waxaa Hargeysa oo waxa weeyaan martigeliyaasha magaalka sanadkii labaad tartankan marka la igleelay lagu qabanayo ah, waxaa sanadkaa ka socday afar tiim oo aan kala dhicin, oo tiimyo kala duwan oo waaweyn oo cabqariin ah, yacni waaweynka ay joogaan. Waxaa ka socday Gaashaan, Goodir, Maaliyadda iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ka socday runtii. Gaashaan ayaana koobku qaaday runtii oo sanadka noqotay championska. Finalku marka waxaa isu yimaaday Gaashaan Hargeysa iyo Gaashaan Gabiley baa isu yimaaday runtii. Labadii Gaashaan baa isku dhacdayo, oo Gaashaantu maxay tahay? Waa ciidankii militariga baa isku dhacay runtii. Ya labada dhinac, tii maxaa ladahayay Gabiley iyo tii Hargeysa baa isu dhacay runtii. Markaasa waxaa koobku qaaday tii Hargeysa baa qaaday koobko. Ya waxaanay soo afjareen waqti dheer oo 12 sano oo ayn koob ku guuleysan ayay soo afjareen runtii, oo kab weyn bay geshteen runtii, waana inkaar baxeen runtii. Marka ciidanka militariga sanadkan ya waqtiyadii ugu dambeeyay sanadkan gaar ahaan aad bay u cumaamateen oo runtii waxma laga qabtaan bay ahaayeen militariga Somaliland ciyaartoogoodu runtii. Maxaa yeelay horyaalkii kolayga kusoo guuleystay, kubadda cagtiga ku guuleystay, ciyaarihii fududaana iyagaa ku guuleystay. Marka sanad loo dhawaa karay maanu hayn ciyaartooga militariga runtii. Ya ama Somaliland markii ugu horeysay habeen ay dhacday 31 sano kadib in habeen la ciyaarana way ahayd.
Yacni ciyaaraha qaar sanadkan intay socdeen yaa ciyaaraha ka habeen ayaa la ciyaarayay, halka qaarna la ciyaaraya maalin, sida kii ugu dambeeyey oo galab la ciyaaray. Laakiin waxay ahayd waqti dheer kadib oo Somaliland ciyaara habeen lagu ciyaaro.
Waxaa finalka laga soo calaamadeeyey runtii ninka la yidhaahdo Cabdifataax Cusmaan Shimbiriire, waa tababaraha tiimka Gaashaan Hargeysa weeyaan runtii. Tiimkan isagoo ciyaartooy ayaa ugu dambeysay inay koob ku guuleystaan 12 sano kadib. Isaga inta tababaro laga dhigay oo sanadkii ugu horrey tababar laga dhigay, xataa uu final teamku gaarsiiyey, ayuu isla markiina sanadkan uu koobka u qaaday runtii. Waa waqti dheer oo ay kooxdu koob la-aan haysay runtii. 12 sano kadib koobkii ugu horreeyey isagaa farta ka saaray runtii ninka kaa runtii. Weliba koobka wuxuu ku qaaday unbeaten, isagoo aan hal mar la taaban, la garaacin, loo dhowaan oo waxba laga qaban karin buu ciyaari baxay. Unbeaten bay tartan ku qaaday runtii. O marka waxa weeyaan ninkaasna wuxuu ahaa nin kaloo ka weyn gashta runtii. Waa nin aada ugu dambeeya baa la yidhi ninkii weynaayey Ferguson, waa nin Manchester runtii. O ya sanadkan sidoodaba guud ahaan wayna waalayaan runtii. O waana Ten Hag waqtiga iyo Fergusonkii hore cabqiriyiinta uu raacay ninkaayo odaga weynaa Fergia. Marka ninkaana ka weyn buu gashtay oo tiimkanu ya isagaba inkaartii kasoo afjaray waqti ay koob la-aan haystay runtii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum walaal Maxamed Khadar. Walaal, magacay waa Cabdifataax Cismaan Xuseen, ku magac dheer Shambeere, oo ahna tababaraha kooxda Gaashaan. Runtii walaal, koobkan aan ku guuleysanay 2023 waxaa noogu dambeysay Wallaahi runtii haddii aan ka warramo, anigoo ciyaartooya ayaa ugu dambeysay kooxda 2011. Juhdi badan, dadaal badan kadib markii aan gelinay kooxda 2023, waxaan ku guuleystay koobka championka ee horyaalka horyaalada caasimadda Somaliland. Aad baan walaal ugu faraxsanahay runtii, ka taageer ahaan, ka koox ahaan iyo ka shaqsi ahaanba. Runtii walaal aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya koobkan aan ku guuleysanay. Waxaan leeyahay walaal, maasha Allah, Ilaahay baa nagu asturay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Weliba waxaad ilaabi karin in ninkii Guji ahaa uu isaguna cimaamatay runtii. Isna wuxuu ahaa nin weyn oo koobka lala doondoonayay. Guji wuxuu kusoo biiray 2011-kii kooxdan koobku qaaday ee Gaashaan Hargeysa, waana markii ugu horeysay isagoo xiran calaamada kabtanka uu kula guuleysta koobka weeyaan. Guji hadda waa goat, maogtahay, ninka waa nin gabarka looga kaco, nin weyn weeyaan runtii. Markaad fiiriso Somaliland, waa nin aada loogu ixtiraamay ciyaaraha. Sababtu ku tahay wuxuu ku yahay waxaad ku dareemaysaa waa kabtankii gobolka Maroodi Jeex weeyaan, sidoo kalena waa kabtankii xulka Somaliland weeyaan, sidoo kale waa kabtankii Gaashaana weeyaan runtii. Ya marka ninku waa goat, yani cimaamadiisa lama haysan karo. Midda kale, koobkan intuu socday dadku dhan waxay lahaayeen, warniyo muu Guji koob ku qaado le waa lejane ya sidii Messi koobka adduunka loo dhahay, warniyo koobkan muu Messi iska qaado, waa nin odayo weyne, maadaama sanadkiisa ugu dambeeyey tahay ha iska qaado. Ayaa Gujina waxaa loo dhahayay, maadaama ninkan waqti dheer uu tiimka soo matalayay, koobkan wuxuu ka mid yahay koobka ugu waaweyn uu ninkan sugayay. Jamaahiirtu waxay lahaayeen, warniyo kanu haddaanu anigu qaadayn amaba Guji ha qaada bay lahayn runtii, maadaama uu nin la jiro weya. Mararka qaar taageernimada kooxdu, yani aad tiim kale aad taageerto, mararka qaar waxaa loo dhaafaa oo la yihahdaa, war ninka waa nin weyne, kuma fiicna maqaarka inuu abaalmarin. Hadda maqaarkii hadduu Messi abaalmariyey, runtii Gujina wuu abaalmariyey, maadaama koobkan koob yani uu ahaa la dhihi odagu lagu xifaalayna dhihi jiray, odagu mataqaanaa lagu cambaareyn jiray. Ugu dambeyntii wuu soo afjaray isna koob la-aanta. Marka waa ka runtii inuu qaado, marka aad bay dad diyowga u jeclaysteen runtii. Marka sanadkan calaa iyo xal waaba sanadkii inkaar buxu, maxaa yeelay Messi waa kii soo afjaray World Cup la-aantu. Guji qudhiisu waa nin weyn oo lejana. Anagu markaan yani mataqaana yani marka shuqulgaalka laga soo tago, runtii Soomaalidu marka la fiiriyo, runtii waa nin weyn oo lejana. Waxay ahayd baan leeyahay inuu koobka nooca ku fariisto runtii, yani ama uu ku guulaysto, still wuu ciyaarayaay. Marka isaguna waa koobka lagu magadax dejiy runtii, oo banooniga abaalmariyay. Sidii Messi u abaalmariyay banooniga ayuu Gujina u abaalmariyay runtii. Ya weliba si Yurub markaad fiiri xagagan oo fiiriso runtii, Arsenal bal fiiri, iyana inkaar bay socota, inkaar bix bay ku socotaa, inuu inkaar baxday bay sanadka u socotaa. Napoli waad arkay sanadkan hadda Milantii waa lasii garaacay galabta, 12 bay ku hogaaminayaan. Hadday sii garaacaanna Roma maxaa yaalla runtii. Marka xitaa Liverpool sanada hore waad ogeedeen in horyaalku soo afjaray 30 sano kadib. Marka waayadanba waa la inkaar baxayaayo. Marka waxaan leeyahay hambalyo kooxda Gaashaan oo sanadku noqotay championska Somaliland. Waa championska championsada, waa Champions League Somaliland ayaa sida kusoo afjarmayo. Waa fikrad aan laga hirgelin nooceeda ya Africa oo dhan. Waa kab weyn, waa runtii banonigu waa qiride, waa in qofku loo qiraa waxqabadkiisuyo runtii. Meesha banoni heerkiisa sareeyo ayaa 2 sano isku xiga ka dhacay runtii. Taana waa haddaanu shuqul gaalayno oo aan cidihii maqaarkeedu eegno. War Milan taba aan ku bilaabe. War Milan galabta waa la garaacay. Ya waad ogtahay casirkii waa iska yar, anigu Afrikaan nahay, weliba Soomaali baan ka war gobolka waa taqaana, gobolka waa taqaanaa, duureyda waa iska madax degsadaa. Markay duur kasoo dugtaan soo dugtaan kadib waa la iska yara madax degsadaa. Soo kacee marka casirka baa loo soo kacaye, casirkii soo kaco waxaad arkaysaa Milantii saddex gool lagu hayo, kadibna waa lagu sii dardaray afartii. Ya waxa weeyaan ilaa Milan shan la geeyey runtii. Milan Champions, koox Champions ah ee koobku haysata oo sidaa u ciyaaraysa, walle waxa weeyaan waa maradhac. Milan lagama filayay inay koobkan difaacan kartee. Milan haddii ay dadaasho sanadka waa in afarteeda hore heshaa, maxaa yeelay Milan iminku waxaaba ka sareeya Inter iyo Atalanta ayaa ka sareeya. Milan afraad bay joogaan hadda. Lazio 19 ciyaar bay ciyaartay runtii. Lazio hadday soo badisay ayaaba ina Milan ka sare maraysaba. Marka Milan u dhamaatay runtii. Kulli fid cindigal ma taqaanaa waa gool hayo xumi. Sidee team dhan oo weyn oo Champions ah ayagu awoodi la-dahay goolhaye wuxuu ka dhaawacan yahay tan iyo koobkii adduun ka dhaawacan yahay, ayaa bedelkiisa goolhaye la kiisalaya? Micnaha mid la yidhaahdo Tatarusanu mataqaana waa oday qaaro, waa duq, waa oday bakooro taagan weeyaan, nin waa oday bakooro taagan oo qaaro weeyaan runtii, oo foorarsalla ayaa banooni halkaas loo dhiga, halkaas loo dhiga. See team dhan oo weyn goolhayo nooca goolka ugu jiri kara? Xataa hadduu goolhayo kaa dhaawacan yahay, wayna la imaan kartaa, hal kale waad la imaan kartaa. Iska daa sanadka lagu garaaci rabo, meel baa lagu soo maraya, kanaa lagaa dhaawaca, kanaa lagaa dhaawaca. Haddana markaad wax gadan lahayd go-aan xun baad qaadanaysa. Waxaad leedahay, war kan waan kusii mudmoodina kii intuu nooga soo kacad leedahay runtii. Maxaa intii ka kacay dadkii waa Milan waa u dhamaatay be, waa loo dhibay Milan, xataa Champions League imaan karta loo malayn xagga dambe. Ya marka Oday 36 sano jira ayaa Milan gool kugu jira, xataa ma foorarsan karaba, ma u dhaqaaqi karaba goolke. 5 Milan laga kiciyaa, no, no. Weliba San Siro iyo Giuseppe Meazza. Waxaanu yeena waraago kugu kicin Maxamedow, kuwan cimad ma hayaane, dadkan dad caafimaad ma hayaan, dad dhintay weeyaane. Sassuolo ayaa 5-2 ka kicisay, waana kooxda booska 16aad kaga jirta ciyaaraha Talyaaniga Serie A, waana ciyaartii lixaad oo aya Milan wax guula gaarin weeyaan runtii. Waxaan intaa kuusii dheer, Sassuolo waa tiimkii ugu horreeyay historyga Serie A shan ciyaaryahan oo kala duwan ay shan gool ka dhaliyaan AC Milan. Ya team to Milan ka hor yimaado, haddana shan laga dhaliy, shantana shan ciyaartoy kala duwan ay kala dhaliyaan. Waxay noqotay Sassuolo kuwii ugu horreeyay Milan sidaa ku sameeyey. Difaac xumida xooggan ee haysata iyo goolhayo xumida Milan haysata waxay keentay labadii ciyaar ugu dambeeyay Milan looga badinayo afar gool iyo ka badan, oo laba ciyaar consecutive ah oo isku xiga ayaa Milan la garaacaya. Lazio oo maalin dhaweyd Saari kuwiisiiba afar ku dhuftay eber kuwa kan welibana waa nimankii sidoo kale maanta 47 daqiiqo markay ciyaarta maraysana Milan maanta afar gool lagu lahaa, ilaa shan gool lagu garaacay. Waa nimanka muddo decade, 10 sano ka badan koob la-aan haystay, sanadkii hore soo afjaray. Sanadkan xaalkoodu sida kaabuu maraya. Macquul ma tahay Milan ciyaar isku xiga la garaaco runtii? In Milan afar gool lagu garaaco ciyaar isku xiga xataa waa markii ugu horeysay, historic weeyaan runtii. Historic waa markii ugu horeysay Milan la arkayo in afar gool laga dhalinayo ciyaarood isku xiga runtii.
Yacni in laba ciyaar isku xigtaa horyaalka laga kiciya gool 4-4 ah.
Ya, marka waxa weeyaan Milan waa u dhamaatay runtii. Mourinho saacadii ugu dambeeyay wuxuu lahaa, ya, wuxuu lahaa Mourinho ninka la yihahdo, war iska daawir koobka Napoli baa qaadayse. Ya, markaad aragto xaaladaha Milan iyo Inter ku sugan buuri, ma aha niman guulaha joogteyn kara runtii. Marka Milan waa u dhamaatay runtii. Waxa weeyaan bes, waxa weeyaan waxba laga shansanayo ma laha, waxba laga shansanayo nimankaasu ma laha runtii. Taana waa taa. Weliba Milan in saddex ciyaarood isku xiga la garaaco tartamooda dhan waa markii ugu horeysay tan iyo September 2009-kii. Markaasna Marco Giampaolo ayaa kooxda wadayo. Marka Milan waa kac. Markaad dib u xasuusato ya Milantii hore ma ilaabi kartid kuwa kac. Fiiri walaal, shaxdan le fiiri bis, waa iska qancaysaa. Haddii kale xitaa ya madaxa baad iska qabsanaysaa oo aad yacni ay ku qaadaysaa xamaasadda. Waa gool haka Milan ugu, waa Milan aadan ilaabi karin weeyaan. Meesha hadda Tatarusanu lagu leeyahay, Dida aa joogo, Nelson, war xataa kuma dhacan ku yiri, Abbiati kuma dhaco, odaygii basada diirna xataa kuma dhaco. Yahu Dida, Cafu, Nesta, Stam, Maldini, markaad halka ay kuu joogaan gacmadeeda ku jirtaa, oo Dida lagu dheer gadaal kuu joogo gacmadeeda ku jirtaa. Markay khadka dhexe kuu joogaan Gattuso oo dadka hanqariifanaya, yacni laayaya, la dagaalaya, Bruno Spirits wata ku dardaraya, Pirlo oo ku jika tooreynaya, isidka ku garaacaya goolka. Markaad aragto Kaka oo kubadda ku jiidaya 3-4-2-5 wareysanaya, kadibna gool ku dhalinaya, Sheva halkaas ku joogo ku dhamaystirayo, Bibana isagoo kufkufayo dhacdhacayu gool ku dhalinayo. War waa Milan intay isku daytuu difaacan lahayd xaalkeedu sida kaa maraye. Maraykan ay ware Maraykan horta haba ii sheegin ayaanta hadduu ku gadan nin hadduu ku gadanayaba Carab ha ku gato. Maraykan hadduu kuwaas Milan joogo, Maraykan lemo, Maraykan kuwaas lemo waa kuwa hadda Liverpool Man United gadaro, Maraykan le soo maahan. Maraykan waa tacbaanay bro ayaanta Carab lagu sheegay, war Milan Carab ha laga gado qolyahan hays kuwan waa zere, war niman wax usoo gadi karin xataa tiimkii. Cala ayi xaal intaa waa intaayo. Meeshan akhbaaraad kale baan kasii fiirinayaayo. Yaa waa ka runtii asxaabtahay. Akhbaaraad kale ugu weyn ciyaaraha waxaa kamid ah, haddaan kala iibsi u aadno, Chelsea waxay la wareegtay ciyaartoyga Malo Gusto, xagga dambe uu kusoo biiraya, waa nin dambeed midig ka ciyaara runtii. Waxa weeyaan January Chelsea waxay bixisay 216 milyan bay suuqa ku bixiyeen runtii. Xagga dambe kooxda kusoo biiraya ninka dambeed midig ka ciyaara. Wuxuu yidhi waxaan u doortay kooxda Chelsea maxaa yeelay waa team aad u weyn buuri, waana mashruuc aad u weyn, aad baan ugu faraxsanahay inaan halkaa yimaado iyo magaalka waan aad u jeclahay runtii. Weli Chelsea ma joogsan doonto, weli ciyaartooy kale ayaa suuqa ku dhiman, wallow ay siciidii ugu dambeeyay ay doonteen ay waayeen sida Enzo Fernandez, Moises Caicedo iyo Everton ka u ciyaaray Amadou Onana, laakiin weli waxay daba ordayaan ninka la yihahdo Caicedo. Saacadii ugu dambeeyay tababaraha Liverpool kooxdaasu Brighton ciyaartii Liverpool ka hor, De Zerbi, wuxuu yidhi Caicedo waa ciyaartooy aad u fiican, waan arki doonaa waxa dhaca. Daacaddii waxaan rajeynaa wuri inuu anagana la joogo runtii. Ya, waan arki doonaa waxa kooxdu xal ku gaarto runtii. Marka ninkan still labada saddexda maalmo suuq ka harsan inuu Chelsea ama Arsenal ku biiro midkood ayaa la filaya. Chelsea iminku waxay suuqa ku bixiyeen labadii suuq ugu dambeeyay 533 milyan, taasoo ka dhigan laba laab inay ka badan tahay intay kooxu kale oo dhan ay bixiyeen. Arkuwana Maraykan waxaa soo galay lacagtaas ka farinaya, laakiin Chelsea si kastoo ciyaartoy u qaadato waxa leeyahay kama dhigna inay afarteeda sare xagagan heli karto. Waxaa la qiyaasayaa Chelsea weli inay ku dhamaysan karto xagagan booska cali waraabayda ilaa sagaalaad ay ku dhamaysan karto. Waxaa leeyahay sicid ay keenayso Ama jawaan ciyaartoy ha keenaan, Chelsea zerle unbay ahaanaysaa baa lay sanadka meel xun bay ku dhamaysanaysaa. Ninkii Rash waa laga yaaban yahay. Xagay lasoo dhaafay yaa 32 ciyaarood shan gool buu lahaa. Iminku xagagan 29 ciyaarood 18 gool ayuu maraya. War ninku nicmada haysta wuu nicmada le buu noqday runtii oo goolasha farinay. Intaa waxaa kaga daran habeenooda waa tan ku dhahaa wanu ninkan waa horta Messi, waa Messi, ninkaas waa howl kale, waa macnaha Messi. Laakiin waxaan ku yiri Rashford wuu Messi ayaan dadka dhan iska dardaraya marmaraya baan ku yiri aniga oo u gambinaya, xirfad cajaa'ib buu la soo baxay. Bal fiira taageerayaashu waxay leeyihiin runtii war xali waa laga yaaba bandhigiisii soo dadka u marayo baryahan u wareysanayo u khaliifayo ma qaadan kartid. Waxay taageerayaashu leeyihiin war ninkan ciyaarta FIFAda inuu ciyaarayo dhab abaad malaynaysaa, yani baronigu garoon ka dhex sameynayo. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin xirfad saafi buu ninkii leeyahay runtii. Weliba waxaad malaynaysa baroni inuu ciyaarayo baryahan sidii ciyaaraha PlayStation FIFA oo kale uu dadku u wada marmaraya bay leeyihiin runtii. Ninkii nin weyn buu kusoo baxayo cajaa'iba. Jamaahiirta Maynardna waxay leeyihiin ya habartii Rabiot dhashay nasiibaan leenahay haddaan cunugaaga dheerowga aan qaadan bay leeyihin, haddaad ba noo diiday wiilkaaga, maxaa yeelay waxaan helnay bay leeyihiin Casemiro baan helnay. Yani Man United intaysan ninkan qaadan Casemiro waxay rabtay inay qaadato Rabiot, laakiin hooyada ninka kan Veronica oo habar lacag le jecel ah oo hala soo far lacag hala keene hele leh jawaan lacag hala keene leh ayaa heshiiskii burburisay. Waxay tiri lacag badan baan rabaa, iska baxa la. Man United waxay doonatay Casemiro. Jameertu marka waxay leeyihiin runtii waad mahadsan tahay hooyadii Casemiro haddaad hooyadii Rabioday haddaad noo diiday wiilkaagii, maxaa yeelay maanta waxaan helnay khadka dhexe ugu fiican dunida Casemiro. Way jeclaadeen jameertu ninkaas sida u ciyaarayo, xataa dhalis ayuu antan la soo baxayo gool buu fardhinayaa. Waxay leeyihiin Rabiot baad leedihin waan ilownay imika bay leeyihiin runtii waad mahadsan tahay Veronica haddiiba wiilkaagii qalow qalowga ahaa aad ba noo diiday, Casemiro baan helnay leemay leeyihiin runtii. Marka ninka ayaantan Manchester wax yar unbaa ka dhinaa. Manchester wuu dhamaystiray Man United, xataa Ronaldo buu kusoo laabanayay. Man United Ronaldo mana dhamaystirin, laakiin Man United waxaa complete ka dhigay, koox dhamaystiran ka dhigay Casemiro. Waliba Inter waxay warku sheegayaan in ay dalbatay ninka la yihahdo Man United u ciyaar Lindelof, maadaama Skriniar uu xagga bishii ka aaday xagga soo socda, balse Man United ma doonayaan baa ninka fasaxan. Waxaan arkayaa sidoo kale Christian Eriksen xalay markuu dhaawacay ninka la yihahdo ninkii weynaa Carroll baa dhaawacay oo red card la siiyay runtii. Waxaa iminku la sheegaya xaalkiisa in la fiirin doono, scan baa la marsiin doona baa le runtii. Waa ninka isagoo biro ku booda la arkay, wala xaalkiisa ma fiicna baa le ninka, waa loo yaabaa. Barcelona ugu dambeyntii waxay heli doontaa legendkeeda ama ciyaartooygeeda muhiimka ah ee Lewandowski bay heli doontaa kadib saddex ciyaar uu seegay. Saddex ciyaar kadib Barcelona iyana saddexdaas ciyaarood min hal hal way haleysanaysa. Hadda goal scorekooda usoo laabanaya Barcelona league inay sii haystaan bay doonayaan runtii oo ay iminku hogaaminayaan runtii. Waxaa ninka 24 ciyaarood waa ninka dhaliyay 22 gool, xitaa shan gool caawiyo. Marka ninka waa nin u miisaan Barca. Signola maadaama Roma ku wareersan yihiin dabeecadiisa, waxay rabaan baa inay qaataan laacibka kooxda Ajax Dusan Tadic, inay soo qaataan bay doonayaan baa runtii. Halka Gordon tijaabada caafimaad uu dhamaystiray kooxda Newcastle, dhawaana lagu dhawaaqayo. Bellerin waxaa la sheegay maadaama ay Porto lagala wareegayo oo ay Tottenham qaadanayso ninka la yidhaahdo Pedro Porro, iyana Bellerin bay Barca kasoo qaadanayaan baa runtii. Taana waa taa xilli Xabi Alonso uu ka dhigay kooxda Leverkusen koox aan caadi ahayn. Wax yar uu kooxdu joogo ayuu ninka kaa waxa uu ninkan kan tiimku jooga mataqaanaa ya tan iyo October buu joogaa runtii. Waxa uu tiimkii kasoo waday booska hoose, iminku wuxuu keenay booska dhexe, welina wuxuu siiyey fursad da'yarka kooxdu jooga, waxaanu ka dhigay Leverkusen kuwaan caadi ahayn. Weliba sanadkan tartanka Europa League bay ciyaarayaan. War saaxiibayaal, nabadgelyo.